بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. الحقيقة walow anigu qofna difaaci maayo, biyatooni ilaa madaxweyne, war qofna ma difaacayo. Waxaan ahaa nin rajo qaba. 7dan maalmood hadeerto ee ina soo dhaaftay, rajadaydii hoos bay u dhacday, waxaana hoos u riday hadday yihiin taageerayaashii dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh, hadday yihiin siyaasiyiintii ka tirsanayd dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Xasan. Aad iyo aad iyo aad bay ii niyad jebiyeen, waxayna igu niyad jebiyeen kolkii ay baraha bulshada ay ka buuxiyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa fashilinaya dagaalka. Alla been badana inkaareedii ku dhacday. Waxaan ogaaday inay itaal darro jirto. Waxaan ogaaday wixii aan aaminsanaa wax ka duwanba inay jiraan. Waxaan ogaaday inay yihiin beenaalayaal. Waxaan ogaaday sidii ay xukunka ku soo fuuleen in aanay wax istaraatiijiye ah iyo wax tala ah iyo wax arrina midna aanay u saldhigin. Maxaa wacay? Farmaajaha ay sheegayaan mee? Fahadka ay sheegayaan mee? Miyaan 2 sannadood ka hor xukunka laga qaadin? Miyaan intaasoo warqadood oo taageero ah Farmaajahan ay sheegayaan aanu Xasan ku taageerin? Ruuxu maxay ahaayeen? Haddaad wax qabsan kari weydeen oo aan ogahay sidii ay dowladdani ku timi markii aan Hotel Jasiira joogay, haddii arrinku sidii idinka yahay oo halkii aad odhan lahaydeen dowladdii waa ridnayee aynu samaysanno itijaah cusub, arrinkiinnima wuxuu noqday Cali Daacuun baana fashilinaya, Cali Daacuun baa dowladdii ka hor yimi, Cali Daacuun, Cali Daacuun, Cali Daacuun. Inkaan idinku dhacday waroy. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynaha Ruushka waxa uu la dagaalamayaa Ukrainiya. Haddii uu fashilmo, waxaa fashilantay quwad aad u weyn oo la yidhaahdo Raashiya. Waana ceeb, maxaa yeelay dee dagaalka Ruushku ma galeen Haddii uu aanu islahayn guul baad ka keenaysaa, laakiin hadduu iska galay oo uu ku fashilmo, dee wuu ku ceebaysan yahay. Maraykanna kuma eedayn karo, Turkina kuma eedayn karo, cid kalena kuma eedayn karee. Dee isagaa dagaalka Yukrain galay. Marka meesha ay wax ka xumaadeen iyo meesha ay wax ka qalloocsameen, dee isagu ha isweydiiyo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waray Soomaaliyay, wax badan baan ka hadlay. Mushkiladda Soomaaliya waa Jabuuti. Mushkiladda Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waroy, dadkiinaa baasaboorkiisa haysto iska aamusa, laakiin dadka aan baasaboor Jabuutiyaana haysanow, waxa Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaali dhib ku hayo maxaad uga doodi weydeen? Maxaad uga hadli weydeen? Ma summun bukmun cumyun fahum laa yafqahuun baad tihiin? Maxaa tihiin? Intaasoo sannadood baan qaylinayaa oo aan ka hadlayaa oo aan leeyahay, waroy, dhibaato aan ina Cumar Geelle ahayn iyo ciidankiisa Soomaaliya joogaa ma jirto. Waryaa muslin islaameeda, war ileen balaaye habeen kama tegin. War cadowga Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar. War haddaydnan wax kale qaban karayn, ka hadla. War debate ka fura, war dood ka fura. Idin odhan maayo erga u dira, oo de garaba maayaba cid erga loogu diro oo uu maqlaayo ama uu wax ka maqlaayo. Shay-an fa shay-an weeye hadalkaygaas. Waray, qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyay, waaqaca waxa dhabta ah rumeeya, khiyaaligana iska daaya, qabyaaladana iska daaya. Dowladdan Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, ra'iisul wasaare Xamsaa ka ah. Iyagaanu annagu daba fadhinaa, iyagaanu wax ka sugaynaa. Laakiin kuwiinna kan beenta sheegaya, cid kale wax yeeli maysaane, waxa aad wax yeelaysaanin waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa ee iska aamusa. Madaxweynihii dagaal buu ku jiraaye. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.